Wadadan markii hore marka bilaabay labada gidaar, marka hore 9 mitir iyo bar bay noqotay. Waddadan 9 mitir iyo bar bay noqotay. Waxaa la lumiyo, ay guryuhu soo galeen oo gurigeena soo galay ama gurigaas isleeg uu soo galay 2 mitir iyo 9 mitir iyo wuxuu noqday iyo badh. 12-kii mitir 2 mitir iyo bar baa ka maqan. Labadii mitir iyo barhkii waddada la soo galay, tanna waxay noqotay 2 mitir iyo 20. Bulaacad iyo 80-kaas garanaysaayeen uu gidaar ka soo go'ay 3 mitir ku daba 9 mitir kasii go'aya lix. Marka intaa laga jaro, waxa xarigeed waxaa 6 mitir ahayd waddadii nool. Waddadana waxa weeyaan waa waddadaynu ugu talagalnay future-keena isku xidhay Star iyo Maxamed Mooge. Waa waddadii main roadka ahayd la marayay, baabuurta waaweyn oo culusba marayeen ee Etoobiya ka yimaadeen, u gudbaya Hawd u gudbaya. Marka waxa weeye waddadan maaha waddo 6 mitir baa imika nool gebigii waddada say u dhantayba. Bulaacadaasaa waddada laga qoday. Horena waanu la hadalno, degmadana waanu sheegnahay. Wataa lasoo dhisay ilaa shalay ilaa daraad waanu sheegaynay. Wataa jaajuurka lagu soo dhisay weli la wado weli ee biraheedii la taagay. Waxaanu leenahay maamulka cusub inuu wax ka qabto haddii alala bulaacadda laga aaso ummadda iyo waddada ayaanu doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waana taas, waana xaafadda Juuqa ka dhexaysa ku taalla. Waa waddadii sare ee baabuurta maraysay. Wataa baabuurta soo haysa oo waddada imaane baabuurta soo hayso. Waa waddadii Star iyo Moogad ku xiraysay, waa waddada keliya eenu haynayba. Marka waxaan leenahay ha laga aaso dadka bulaacadda, ha laga aaso.